Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirada boosada isgaarsiinta, beeraha iyo weliba wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Shaqaalihii dekada weyne magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeestay la wareegitaanka maamulka dekadaasi ay la wareegtay shirkadda ajanabiga ah ee Albayrak ee wadankaasi Turkiga. Shirkadda Cartan Health Care oo ka howlgasha wadanka Sweden oo mas-uuliyiinta ama maamulka shirkadaasi ay ku guuleysteen abaalmarinta sanadlaha ah ee la siiyo shirkadaha ugu horeeya wadankan Sweden. Magaalada Stockholm ee xarunta wadankan Swedenna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland ee wadamada Scandinavianka. Kulankan ayaa waxaa doorka lagu saarayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Magaalada Minnesota ee wadankaasi Maraykankana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdilatiif Muuse oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minnesota. Iyo weliba koob loogu talagalay isdhexgalka iyo weliba dhalinyarada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee wadankaasi ee Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Shaqaalaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyeen banaanbaxyo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan la wareegitaanka ay la wareegtay mas-uuliyadda dekadaasi shirkadda ajanabiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Albayrak ee laga leeyahay wadankaasi Turkiga. La wareegitaanka shirkadaha ajanabiga ah ayaa waxay noqonaysaa goobtii labaad oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha wadanka Soomaaliya oo gacanta u gola hay-adaha shisheeye. Haddaba cabashooyinkaas iyo weliba banaanbaxyadaasi waxaa warbixinta ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xilli 21-kii bishani ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah maamulka dekada weyn ee magaalada Muqdisho ay ugu wareejisay shirkadda Albayrak oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, taa oo dhaqaalaha kasoo baxa dekada iyadoo qaadanaysa 45%, halka la sheegay in dowladda Soomaaliyana ay qaadanayso 55%, ayaa boqolaal ka tirsan iskaashatada xoogsatadii dekada Muqdisho oo iyagu laga soo ruqseeyey shaqadoodii waxa ay dibadbax ballaaran oo ay kaga cabanayaan shaqala-aan ay sheegeen in si cadaalad darre ay kaga soo wajahday wareejintii maamulka dekada Muqdisho lagu wareejiyey shirkadda Albayrak ee wadanka Turkiga ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Xoogsatadani ayaa goobaha ay dibadbaxyada ka dhigeen waxaa ka mid ahaa albaabka hore ee dekada weyn ee Muqdisho, iyagoona gabagabadii socod dheer kadib dibadbaxooda ku dulfuray xarunta golaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saraakiil ka tirsan booliska oo iyagu sugayay ammaanka xarunta baarlamanka isu soo baxayaasha u ballanqaadeen inay cabashadooda u gudbin doonaan xildhibaanada. Dareenka qaar ka mid a xoogsatada isu soo baxani ka qayb qaadanayay oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa cabashadoodii iyo war-saxaafadeed baaq ah oo ay akhrinayeen ka mid ahaa.
Ee dekada Xamar waaya wax dhibaato ahoo ma jiraan oo kale, waa bannaanbax nabadeed. Dad xaquuqdoori loo diiday waa muruqmaalkii dekedda. Shirkad la yidhaha Albayrak oo Turkiya aa kala wareegtay shaqadoori.
Been abuur ma ahan.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno shaqaalaha xoogsatadu waa dadka ugu liita ee maanta shaqaalaha ee adduunyada korkeeda ka shaqeeya. Waa dadka dhabarkooda rarta, waa dadka xooggooda iyo muruqooda shaqaysta. Ma haystaan dhididkooda cuna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: ucdul ajiira ajrahu qabla an yajifa caraqahu. Intuusan dhididkiisa qalalin siiya qofka shaqaysta ama muruqmaalka xaqiisa siiya. Waxaa ognahay ma dadkaa wax ma baranin, waxay ku shaqaystaan waa dhabarkooda. Marka in dhididkeenna aan cunno oo ay shaqaalaha Soomaaliyeed oo dekedaas ummadda Soomaaliyeed leedahay oo alka ah isha dhaqaalaha ay ummaddan leedahay inay ka shaqaystaan, waxaan rabnaa inaan laga hor istaagin.
Ujeeddo cabasho. Annagoo ah xoogsada dekedda Muqdisho, tiradaynuna tahay 5311 oo leh sharci iyo aqoonsi mas'uuliyiin kala duwan ee Soomaaliyeed na siiyeen joogsi, asalkaynuna ka soo jeedo hay'ad shibil ah oo xilligii gumaystihii loo tababaray in ay markab badeeco ka dejiyaan, kana kooban xamaali, wiishwade, tiriya iyo farsamo yaqaano xira baabuurta, kontaynarada iyo ligaajooyinka iyo wixii lamida. Mas'uuliyiinta heer qaran ee cabashadeennu ku socoto waxaan ka codsanaynaa inay xaqiiqda ogaadaan, ciddii gardaranna qabtaan. Waxaan codsanaynaa awoodda dowladnimo in aan nolol adeegsan iyadoo aan sharci lagu dhaqmayn.
Isu soo baxani ayaa waxa uu imaanayaa xilli xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay aada uga soo horjeesteen wareejinta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey shirkadda Albayrak ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka Boorama ee xarunta gobolka Awdal Somaliland, wasiirada boostada, isgaarsiinta, beeraha iyo weliba xiriirka golayaasha ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada Boorama ay kaga hadleen cabashooyin ay odayaashan dhaqanku u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen qaar ka mida wasiirada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kala ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka beeraha. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uga hadleen odayaal ka yimid bariga Somaliland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna tibaaxeen safarka odayaashaasi inuu ahaa mid sharciga baalmarsan, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay wasiir Abgaal, wuxuuna sheegay:
Nabadgelyada ha la xasiliyo, nabadgelyada ha la xasiliyo. Magaaladana jooga iminka inaan joogno annagoo intaasoo mas-uula, habeena dhaweyd waxaa ka dhacaya dhagax tuur, ciyaal dhalinyaro israryanaya, yani iyagu isdilaya, xaafadihii jaarkii oo dhan baniday. Ma garanayo, waa fulaynimo. Annagu banaanu dhalinyarta ahayn, laba inanta seeraha isla tagaan ba gawada iska saari jireen, way soo kala hadhi jireen. Fulihii oo dhan baa iminka intuu soo kaxaystay xaafadii oo dhan xaafado kala shiidayay, markaasuu geesi noqday. War xaafadaha iyo deriska ha la dhowro.
Sidoo kale wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Abgaal waxa uu ka hadlay tabashadii odayaasha dhaqanku ay u gudbiyeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee guddida loo saaray halka ay marayso, wuxuuna bulshada ka codsaday in hadalkaasi aan kolba si loo qaadin.
Hoggaankaasi waa dad garanaya cagta halkay dhigayaan, waa dad garanaya ereyga ay ku hadlayaan, waa dad garanaya xilliga ay ereyga odhanayaan, waa dad garanaya sababtay u odhanayaan iyo sida ay u odhanayaan. Sidaa darteed waxay xaq u lahaayeen ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaqiiqan madaxweynuhuna siday ahaayeen iyo miisaankay lahaayeen buu ku qaabilay. Hawshaasi meel baa la dhigay, alxamdulilah. Madaxweynuhu ilaa yoomuna haadaa faruhu ku hayaa mas-uuliyiin qaran oo ilaa 7 wasiir oo xilkaa u xil saaray.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil oo isaguna madashani ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay:
Baryahan dambeba waxaad ka warhayseen in mucaaradka iyo dadku ay abuurayeen waxyaabo xaalad abuura oo aan dadka iyo dalkuba aanu geyin. Waxaad ka warqabteen in maalmo dhaweydey, saad ka warqabtaanba, dalka nidaamka uu qaatay waa multiparty system, nidaamka xisbiyada faraha badan ayuu qaatay. Cid kasta oo doonaysa nidaam ay kursiga ku doonta ayay leedahay. Waxaa jirtay in xisbiga Waddani aad ka warqabtaan uu magaalada Boorama uu dhowaan dad ka midii ay yimaadeen, laakiin habka ay ku yimaadeen aanu xisbi Waddani ahaan aanay ku iman oo sharcigu fasaxaya, qaab qabiila oo beelaysan inay ku yimaadeen, taasi oo Baalmarsan nidaamka sharciga dalka u yaala iyo shuruucda dalka u tala baalmarsan. Qaab qabaa'il ayay u yimaadeen si ay qabaa'il iyo qabaa'il baynu wax isku nahay oo xulifaynu noqonaa aynu kaga soo horjeeda kuwa kale. Waxay ahayd inay ku yimaadaan qaab xisbi oo wadaniya oo ay intii dalka ka wada jirtay oo kala wada duwan gobollada dalkao dhan ay wada yimaadaan, laakiin qaab xun bay ahayd, iyagoo eryadii ay la yimaadeen magaalada Booramana ay ahaayeen aaya ka tashi.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole.
Xisbiyadu qaabka ay wax u doonayaan ha noqdo qaab xisbi, ayuuna noqon mid u janjeera xagga qabiilka. Aad baan taa uga digaynaa. Waxaan ka digaynaayoo kale in bulshada la geliyo waxaanan dhexdeeda ka jirin lagu abuuro.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Yaafle ee wadankan Sweden, shirkadda Cartan Health Care oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada caafimaad ayaa sanadka waxa ay ku guuleysteen ama ay noqdeen hormuudka shirkadaha iyagu ka howlgala gobolka Gävleborg ee wadankan Sweden. Shirkadan oo ah shirkad gaar loo leeyahay, islamarkaasina ay leeyihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed oo kala ah Faadumo iyo Cartan, ayaa sanadka la guddoonsiiyey abaalmarintaasi. Haddaba magaalada Yaafle waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo casho sharaf loogu sameynayay soo dhoweynta guusha usoo hoyatay shirkadda Cartan Health Care iyo weliba guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Sweden. Mas-uuliyiinta ama maamulka shirkadda Cartan Health Care ayaa iyagu ka warbixiyey dadaalka ay usoo galeen, islamarkaasina ay ku gaadheen meeshii ay tiigsanayeen oo ahayd inay marun arkaan shirkadooda oo iyadu noqotay hormuudka shirkadaha gobolka Gävleborg. Waxa ayna hadal ay ka jeediyeen casho sharaf ay u sameeyeen dadka iyagu ku jira ama loo qabto adeegyada caafimaad, ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ee ku nool wadankan Sweden, iyagoo sheegay inay u qabanayaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan.
Ugu horeyntii waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Somali Channel fursaddan uuna siiyey. Haddii aan usoo laabto shirkaddan, magaceeda waxaa la yihahdaa Artan Health Care Nordic AB. Waa shirkad ka dhisan wadanka Sweden, xarunteedana waxa weeye magaalada Gävle. Jaa-isadan nala siiyey waxa weeye dadaal aan muujinay shirkaddan oo jirta muddo 3 sano ah. Dadaalkii ay muujisay ayaa ururka shirkadaha oo loo yaqaano ALMI marka lasoo gaabiyo iyo bangiga ugu weyn Sweden oo loo yaqaano SE Banken ay noo garteen in ayna abaalmariyaan. Abaalmarintaasna waxaan ku muteysanay markii ay eegeen sidii aan u maareynay dhaqaalaha shirkadda iyo sidii aan fursad shaqo ugu abuurnay dad ka badan 70 qofood oo wadankan qaxooti ku ah iyo dad cadaan ah oo Swedish ah oo wadankan u dhashay ayaan ku muteysanay inaan helno. Jaa-isadana waxaa la yihahdaa Årets Nybyggare ama shirkaddii ugu dhismaha wanaagsanayd sanadkan ayaan qaadanay. Marka waxa weeye jaa-isadan waa jaa-iso heer gobol ah. Marka waxaan u sharaxannahay jaa-isada wadanka ugu weyn oo uu bixiyo boqorka Sweden Carl Gustaf.
Wallaahi hawshaan aan hayno, alxamdulilah, waa howl maaragtay si haddii loo fiirshanayo xoogaa dhib leh, laakiin annaga Ilaahay waa noo fududeeyey. Wadankan aan joogno oo Sweden ah, muxuu ahay xagga waxqabadkiisa ama ganacsiga ama dhexgalka dadka waxay aaminsan yihiin inuu aada u dhib badan yahay oo maaragtay wadan furfuran oon ahayn sida Ingiriiska ama Canada ama meelaha macnaha Soomaalida ay usoo qaxeen. Laakiin annaga Ilaahay waa nugu guuleeyey muddo dheer maaragtay daraad muxuu ahay oo aan soo halganay aniga iyo odagayga, maasha Allah, iskaashi iyo juhdi badan Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan maanta maaragtay noola doortay gobolka la yiraahdo Gävleborg jaa-isadii sanadkiiba mar la siiyo dadka maaragtay ku guuleysto, shirkadaha ku guuleysta inay macnaha si fiican howshooda uga soo baxeen oo ay guteen. Alxamdulilah, Ilaahay weyn ka sukow, annaga juhdigaan bixinay iyo dadka nala shaqeeya oo tiim wanaagsan ah oo maaragtay aan aaminsannahay daraaddeed maanta wuxuu Ilaahay nagu guuleeyay inaan maaragtay guushaas soo hoyno oo Soomaaliya oo dhan aan soo hoyno, annagana ay sharaf noo tahay, anigoo Faadumo ah iyo Cartanba.
Välkommen till Artan Healthcare. Hos oss får du hemtjänst på ditt eget språk. Vi tar emot olika nationaliteter. Vi tar emot er och vi gör hembesök.
Så att ni får träffa både personal, så ni vet vem som kommer till er.
Waxa weeye, aniga Sheekh Muuse Kaahin baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay dadka maalka maanta ah ee Cartan Health Care ay caawiyaan baan ahay. Si fiican baa lanoo caawiyaa, si fiican oo yacni ka weyn maalka maanta ah. Waxa weye si aad iyo aada ayaa lanoo caawiyaa. Dadka Soomaaliyeedana waxaan ugu baaqaynaa inaan halkan si fiican baa loo caawinayaa ay yimaadaan.
Wax badan bay shirkadani kusoo kordhisay dadka degan Soomaalida gobolkan degan. Waxay u samaysaa dadku markay cusub yihiin hagay u noqotaa shuruucda, sharciyada la siiyo iyo Arbetsförmedlingenka iyo skatt-ka iyo waxalaal wixii hay'adaha dowladda Sweden kaga xidhama ayay uga soo dhamaysaa. Aniga lafteyda waxaan ka mid ahay dadka ay luudku tahay ay u adeegtaan ka mid ahay. Marka waa dad kula mid ahoo Soomaaliya meeshii Sweden aan ka aadi lahayn.
Cali Tarabi. Marka hore waxaan aad u salaamayaa TV-ga Somali Channel. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa shirkadda la yidhaahdo Carta Health Care. Waa shirkad weyn laga yaqaano Yurub, gaar ahaan Sweden aad baa looga yaqaanaa. Horumarkay ku tallaabsatana waxaa waaye cid kastaa dareemi karto. Haddana waxaan ugu hambaleynayaa weliba horumarkay ku tallaabsatay dadka faraha badan ay maaragtay ugu danayso danaha Sweden ay ka leeyihiin. Anigoo kale Cabdiqaadir Cali Tarabi ahaan, lotskeyga waa ayaga. Wax badan bay iga saaciideen dhinaca maaragtay aqoon darrada dalka. Aad baan ugu hambaleynayaa. Haddana aqoontayda inta hore way ka fiican tahay, waana soo dhaweynaya shirkadda.
Magaalada Minneapolis ee cariga wadankaasi ee Maraykankana waxaa lagu soo gabagabeeyey koob magaciisa loogu magacdaray Unit ama Iskaashi. Koobkan ayaa waxa uu dhex mareeyey kooxaha kubadda cagta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Minneapolis. Ujeedada koobkan loo dhigay ayaa waxa ay ahayd in dhalinyarada Soomaalidu ay ka fogaadaan waxyaalaha keenaya mustaqbal xumada in ay ku dhacaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba kulanka koobkaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Cawil Nuur Shire oo warbixintan ka soo diray.
Waxaa galabtay lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ciyaar kubadda cagta oo soconaysa muddo 2 isbuuca, looguna magacdaray midaynta dhallinyarada. Waxaa faynalkii galabtay ku wada ciyaaray garoon kubadda cagta Confederation of Somali Community labada kooxood ee kala ah Somali Tigers iyo Twin City Stars, waxayna halkaa guushii ku raacday kooxda Twin City Stars. Waxaa Somali Channel uga warramay qabanqaabiyihii, iskudubaridiyihii, tababaraha Waqooyiga Ameerika, Axmed Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Baydhabo.
Sababta waxaa kaliftay dadkan meesha yimaaday inay ahaayeen dad ka qayb qaatay isboortiga magaaladan. Waxaana aad iyo aad mahad ugu celinaya, special thanks ah, Somali Channel oo ah kuwo ka qayb qaatay TV-ga keliya ah oo dhalinyarada xagga isboortiga aad uga caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Sidoo kale laba ka mid a dhallinyaradii labada koox ka kala tirsan ayaa iyaguna la hadlay Somali Channel. Sidee yahay dareenkiinu galabta maadaama ay guusha idin raacday?
Wallahi aad ugu faraxsannahay. Horta koox reysa koox reysa waaye oo dareenkeeda waa iska dareemi kartaa. Yacni midda kasii muhiimsan waxa weeyaan maadaama community isku imaateen annaga dhan ku wada faraxsannahay, koob keliya maaha.
Sidoo kale garabkayga bidix waxaa taagan kooxdii iyaguna galabtay guulla'aantu ay ku raacday. Waa kan isaga oo Somali Channel u warramay dareenkooda sida uu yahay iyo cayaartii saaxiibtinimo ee dhex martay kooxda kale ee Twin City Star. Waa kan kooxdii kale ee Somali Tigers oo iiga warramay iyaguna.
Asalaamu calaykum. Wallahi arrintan waa ku faraxsannahay maanta qabaqaabinay. Waa arrin aad loogu farxayo waaye. Marka insha Allahna moorna dhalinyarada in la isku keeno sportska aad u fiican tahay.
Dareenkiinu sideeya maadaama galabta ay guushii ay kooxda kale ciyaartooda dhex martay ee raacday? Idinku maxaad dareemaysaan? Maxaase u hambalyaynaysaan kooxda kale? Maxaad u rajaynaysaan?
Wallahi banoonigan cadi madow waaye. Marka laba koox waaweyn oo wada dheelaysa waaye. Marka guushana goole koox bay raacaysaa. Marka waa inaan accept garano, yani waa okay waaye.
Isku soo wada duubo, waxaa galabta iyagana shahaado sharaf la guddoonsiiyey qayb ka mida shaqaalaha Somali Channel iyo TV-ga Somali Channel kaalintii ay ku lahaayeen wacyigelinta dhallinyarada dhinaca isboortiga iyo arrimaha bulshada. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadadan, halkan ayaan ku magacaabayaa, waxaana la kala yidhaahdaa Maxamed Cali Cigaal oo loo yaqaano Maxamed Yare, kana tirsan Somali Channel Technician, kuna sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo isna shahaado sharaftan dhallinyarada ay guddoonsiiyeen Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas oo ku sugan istuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay Sweden. Waxaa kale Oo isna la guddoonsiiyey shahaado sharaf kaalintii uu ku lahaa ololihii joojinta qaadka ee Somali Channel ka bixi jiray barnaamijkiisii Abuukar Cawaale. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shaqaalaha Somali Channel ee Waqooyiga Ameerika, ugu horeeyo Siyaad Siciid Saalax, Cawil Nuurshire, Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaana Ismaa. Waxaan mahad celin u jeedinay dhallinyaradii galabtay shahaadada guddoonsiisay telefishinka Somali Channel iyo dhallinyaradii kale. Cawil Nuurshire, Somali Channel, Minneapolis.
Magaalada Minnesota ee wadankaasi Maraykankana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdilatiif Muuse oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minnesota. Haddaba kulanka soo dhaweyntaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Cawil Nuur Shire oo warbixintan ka soo diray.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Minneapolis St Paul International Airport ayaa caawa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo loo yaqaano Sanyare, kana tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa halkaa kaga hortegay jaaliyadda Soomaalida ee ku badan magaalooyinka mataanaha ah, waxa uuna kula hadlay isla airbortiga. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono inta uu ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uuna uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida ee caawa kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha.
Waxaa mahad leh Alla subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno walaalkeen, xildhibaankeenna qaaliga ah, Cabdulatiif oo ku magac dheer Xildhibaan Sanyare, inuu nagu soo booqday magaalada tan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad geysayga taagan jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan oo runtii aad u soo dhoweysaan loo kalaan, rag iyo dumarba, oday iyo dhallinyaraba. Aad bay ugu faraxsan tahay xildhibaanka soo imaanshihiisa. Intaa inka badanna waxaan rajaynaynaa maalmaha uu nala joogan in aad iyo aad aan uga faa'iidaysan doono, isagana mataqaanaa uu wax naga baran doono, annagana wax ka baran doono. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan joognaa garoonkii Minnesota weynaa baanu joognaa. Waxaa noo yimid Cabdilatiif Muuse Nuuryare oo xildhibaan ah oo ah federaalka xildhibaan u ah, nin Soomaaliyana ah. Waan ku soo dhoweynay rag iyo dumarba meeshaana noogu nimid. Waan ku soo dhoweynay imaatinkiisana aad baan iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa ku salaamaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhoweynaysa, maasha Allah.
Walaalkeen Cabdilatiif oo xildhibaan ah Muuse oo ah xildhibaan dowladda federaalka ah, waxaan ku leenahay xildhibaan, awar xildhibaan, xildhibaankayaga soo dhawow, ku soo dhawow Minneapolis. Welcome to Minnesota. Insha Allah intaa wixii ka badan oo maaragtay waa isla sii socon doonaa.
Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo gaar ahaan Puntland aanu kusoo dhaweyno xildhibaan Cabdilatiif Minneapolis, isagoo halkan safar shaqo u yimid. Dabcan waxaan caan ku nahay inaanu madaxda soo dhaweyno hadday booqasho noogu yimaadaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka xildhibaan Cabdilatiif, isaguna uu wax ka yidhaahdo.
Duqay iyo marwooyin iyo odayaal iyo xildhibaano saaxiibaday oo garabkayga taagan, umana horreyn waxaad soo dhoweysaan una dambayn mahayo. Waxay idinka muujinaysaa taas inaad tihiin inaad dowlad jeceshihiin oo dowladnimada ay idinku weyn tahay Soomaaliya, especially baarlamaanka Soomaaliya, inaad ahmiyad weyn u haysaan soo dhoweyntiisa iyo sharaftiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo xilliga qaaliga ah oo aad maaragtay airboortka joogtaan. Wixii iswaraysi iyo intaa kasii dheerna waxaan u malaynahayaa haddee maalmaan idinla joogi doonaa, maalmaha idinla joogno inaynu kulamo intaas sii dheer isla qaadan doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta Minnesota Minneapolis ku soo dhoweyno saaxiibkay Sanyare oo aanu runtii isla nahay xildhibaan oo ah haddana xildhibaanada lafdhabarta oo ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Minnesota maanta yimaado oo jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin dheer ka siiyo xaaladda dalku ku sugan yahay iyo meesha maanta wax marahayaan. Runtii waana jeclaan lahaa in shir weyn oo arrimahaas looga hadlo in la qabto oo lagu soo dhoweynayo, maxaa yeelay dalka dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin, waxyaabo fara badan oo waxaa jira xildhibaanadu ay og yihiin oo in dadka loo sheego xaaladda dalku meeshuu marahayo Taasna aad baan ugu rajo weynahay in jaaliyaddu ayna u kala harin soo dhoweyntiisa iyo shirarka maaragtay ayna u kala harin.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan xildhibaankii ugu horreeyey ee yimaada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha oo ay Soomaalida qurbaha joogto ku badan yihiin. Cawil Nuur Shiree, Somali Channel, Minneapolis.
Magaalada Stockholm ee xarunta waddankan Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland ee wadamada Scandinavianka. Kulankan ayaa waxaa doorka lagu saarayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana kasoo diyaariyay wariyaheena Maxamed Bashiir Maxamed.
Dalladda ururada Puntland ee waddanka Finland ayaa waxa uu siminaar uga furmay doonta iyadu u kala goyshta Sweden iyo Finland. Ujeedada siminaarkaasi ayaa waxa uu ahaa kala warqaadasho iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii ay jirtay dalladda, waxaana sidoo kale ay ku gorfeeyeen shir ay kaga qayb qaadanayeen oo ay ku casuuntay jaaliyadda Puntland ee waddankaasi Stockholm, oo ay garwadeynka ka ahaayeen Doctor Maxamed Cabdijaamac Baydhabo, wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee wadamada Skandinavianka, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm ee Puntland Ciise Diin, iyadoo labada jaaliyoodba ay ka wada hadleen horumarka deegaanada Puntland, halka dalladda ururada Puntland ee waddanka Finland ay garwadeyn ka ahaayeen wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee waddanka Finland Cabdifataax Jaamac Janagale iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda Puntland ee waddanka Finland Cabdiqani Axmed Ducaale. Waxaana sidoo kale seminaar xagga caafimaadka ah ka jeediyey Doctor Khaliif oo ah khabiir xagga caafimaadka ah, waxaana uu wadaa mashruuc ku saabsan samaynta goobo caafimaad oo ay ku dhalaan haweenka reer Puntland. Waxaa sidoo kale isna kulankaasi ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Doctor Saadaq Caynow, oo isaguna ku dhiirigeliyey wada shaqaynta jaaliyadaha Sweden iyo Finland. Guud ahaan warbixintii kulankaasi waxay u dhacaysaa sida tan.
Marka hore waad mahadsantihiin martida reer Finland oo meesha fog inooga timid oo wakhtigooda qaaliga deeqay oo talada wanaagsanna noola yimid iyo sharafka ay u samaysan yihiin iyo horumarka ay sameeyeen. Dictoorka, wasiirka iyo xildhibaankana waan soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Siciid Samatar Surcad oo xildhibaan maamulka Puntland ah ayaa nala joogo. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan shirkan yarka oon idinku qabanay halkan magaalada Stockholm. Sababta aan idinku qabanay waxay inaanu isbaranno oo jaaliyadda Puntland ee Finland iyo jaaliyaddan Sweden oo ah laba aan rabno inay noqdaan laba mataana ah oo aad u wada shaqeeya. Xiriir badan baanu leenahay, waataynu wada shaqeynayna, waataan idin imid hadda dhowr bilood ka hor. Waa idin soo bartay kulligiin, qof qof baan idin aqaanaa. Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janno Gale oo ah guddoomiyihiina ayaan aad xiriir u leenahay iyo Alto. Marka intiina kalena insha Allah waxaan rabaa markasta inaynu xiriir yeelano, in dadka Puntland iyo dowladda Puntland aad taageerdhaan meel kasta aad joogtaan.
Dalladda ururka Puntland ee Finland, anuu magaceeda ku hadlaya, waxaan doonayaa marka u horeysa inaan mahad gaara u celiyo walaalaheen reer Sweden sida sharafta leh oo qiimaha leh ay noo soo dhoweeyeen oo halkaan maanta noogu sharfeen. Imaashaha iyagana runtii aad iyo aad ugu dadaaleen oo xiriir fiicanna aanu muddo lahayn. Marnana uu noo yimid wakiilka maaragtay Puntland ee Sweden, mudane Doctor Maxamed Baydhabo.
Waxaan marka u horeysa muxuu ahay salaamayaa muxuu ahay dhammaan xubnaha muxuu ahay guddiga ka yimi Finland. Marka barnaamijka maanta aan ka hadlaya waxaa la yidhahdaa muxuu ahay barnaamijka marwooyinka caafimaadka. Waa barnaamij laga fuliyey ilaa China, ilaa India, ilaa Pakistan, ilaa Nigeria, ilaa muxuu ahay Ethiopia nagu dhegan, oo ay muxuu ahay tirooyin ilaa boqolaal kun oo gabdhood wax la baray oo ka shaqeeya tirooyinka. Barnaamijkan waa barnaamij laga fuliyey Puntland, waa muxuu ahay Soomaaliya laga fuliyey weeyaan. 200 baa UN ku u qoondeysa Soomaaliya, 70 bay siiyeen Puntland. Waxaa la tababaray 70 gabdhood, haddana muxuu ahaay 100 kala la siiyey. Imisay Puntland u baahan tahay? 1500 waxaa looga baahan yahay Puntland si loo daboolo tuulooyinka kala duwan ee dalka. Maxay muxuu ahaay taas keenaysaa? Waxay keenaysaa in hay'adihii ay Geliso firfircooni gaara oo haddii qurba joogtu ka qayb galayso, annaguna waa badinaynaa, maxaa daawada waa keenaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kii sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey xafladdan iyo dadka kulanka fadhiyaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Doctor Bile iyo barnaamijkii uu, maxaa la yidhaahdaa, halkan ka jeediyay, oo ah runtii barnaamij waxaan kusoo talagalnay oo dhan iyo waxaan aan isbidaynay oo dhan afka ku qaatay. Marka waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka golaha fulinta ee jaaliyadda dalladda jaaliyadaha reer Puntland ee waddanka Finland, inaanu barnaamijkaas si buuxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, uga qayb qaadan doono biidni Illahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay yeesheen labada jaaliyadood ee ka soo kala jeeda Sweden iyo Finland ee Puntland waxa ay ku ballameen in ay dardargeliyaan baahida waxqabad ay u baahan tahay deegaanadaasi Puntland, iyagoo kaashanaya jaaliyadaha ay kala matalaan. Maxamed Bashiir, Somali Channel, Helsinki, Finland.
Xafiiska Somali Channel ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo gaadhsiiyey hablo muxsiniin ku dhaqan dalka Sweden. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq iyo xafiiska Somali Channel magaalada Boorama waxay si wadajira ugu wareejiyeen lacagaha deeqaha ay soo direen walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey Cabdirashiid Cismaan oo ah wiilyaro da'diisu tahay 12 sano, lana taagdaran xanuun asiiba jirhkiisa. Haddaba Cabdirashiid mana seexdo mana cuno wax cunno ah. Xanuunkan ayaa waxa uu hayay muddo ka badan sanad. Aabbaha dhale Cabdirashiid Cismaan waxa uu sheegay inuu la soo maray dhakhaatiir fara badan, lana sheegay in xanuunkiisa lagula tacaali karo dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka mar labaad waxaa laga codsanayaa in si walaaltinimo iyo bila'aantinimoba u soo caawiyaan wiilkan yar ee da'diisu tahay 12-ka sano, hase ahaatee u muuqda inuu jiro 9 sano. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah saraakiisha ururka samafalka ee Towfiiq, wuxuuna ka warbixiyey lacagihii deeqaha ay soo direen walaalaha muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha caalamka ee soo gaadhay xafiiskooda.
Maanta anagoo joogno xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq oo nala joogo kii xanuunsanayey eed horaba shaashadda ka aragteen iyo aabihii, waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqa lacaga oo uga kala yimid dadka muxsiniinta ah ee jooga dunida dacaladeeda. Marka horeysa waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa $50 oo uga yimid Manchester oo gabadhan la yidhaahdo Rooda Cismaan, Reedo Cusmaan Cumar soo dirtay. Waxaan leenahay Rooda, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Sidoo kale hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka soo taakuleeyey Cabdirashiid Cismaan. Haddaba Cabdirashiid Cismaan ayaa waxaa loo qaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo la sheegay in halkaasi xanuunkiisa wax lagaga qaban karo. Dhammaanba ummadda muxsiniinta ee usoo diray taakulaynta ilmihiisa ayaa aabbaha dhale Cabdirashiid au mahad celiyey.
Waxaa weeye walaalaha iyagana soo xasuustay ee dhibaataa iyaga ka naxay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xaqa ha idinku daro waxa aadna usoo gudbiseen. Ilmaha yarna waxa weeye in badan baan hore ula soo tacaalay, dibna waxa weeye imaka waxaan ugu tala jiraa inaan geeyo meesha ugu sogaysa Adiis.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Buuhoodlana culimaudiinka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahaniinta iyagu ku nool deegaankaasi ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay ceelbiyood cusub oo la rabay in laga hirgeliyo deegaankaasi. Sida warbixinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan balliga Buuhoodle, ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood cusub, waxaana halkaa lagu qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen oqaasha, cilmawdiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn iyo weliba ururada haweenka. Ceelkan ayaa waxaa ku deeqay dad muxsiniina. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe oo isagu ka warbixiyey ceelkan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kale halkaasina waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Saalax oo ka mid dadka inta badan ceelkan sidii loo heli lahaa xil weyn isaga saaray, islamarkaana sheikhu waxaa u mahad celiyey qoyska reer Garaasoofe oo ku deeqay dhulka ceelkan laga qodi doono. Oqaal, waxgarad, qaar ka mid a ururada haweenka ayaana iyana halkaasi si istaba jooga halkaasi uga hadlay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed. Waxaa maanta farxad.
Magaalada Buuhoodlana hooya Caasho Cabdi Xiire oo ka mid ah ururada haweenka magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixisay dadaalka ay haweenku ugu jiraan horumarka deegaankaasi. Waxaa warbixinta warkan mar kale soo diray wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Hooye Cashe Cabdi Xiiray oo ka mid ah madaxda ururada haweenka ee gobolka Cayn, islamarkaana ka mid ahayd qurbajoogta deegaanka Buuhoodle in muddaana ku nooleed waddanka Maraykanka, ayaa waxay Somali Channel uga warantay wixii ay ka qabatay deegaanka Buuhoodle intii ay ku sugnayd. Hooye Cashe Cabdi Xiiray waxay hoosta ka xariiqday inay ahayd maskaxdii ka dambeysay in garoon diyaaradeed laga dhiso magaalada Buuhoodle, inkastoo ay sheegtay inaan lagu xusin, balse aanay ciil u qabin arrintaasi. Sidoo kale waxay sheegtay inay gacan ka geysatay dhismaha ceelka biyaha ee Buuhoodle xilligan laga cabo iyo weliba heshiisiinta beelo ku dagaalamay Buuhoodle muddo hore. Hooyo Caashe Cabdi Xiire waxay dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh, iminkana ah madaxweynaha maamulka Khaatimo, waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Eegmadaacada arrin erboodkaan sameeyey waa la igu xantay waxaa.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaada, intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay ood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.